Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub, aniga oo bilow ilaa dhammaad isla fiirin doono. Calaashaan muuqaalkan ayaa kusoo koobi doonaa dhammaan xalqadaha uu ka kooban yahay seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aad qayb ugu noqoto saaxiibada noogu xiran. Sidoo kalena ha ilmaamin inaa Instagramka iga soo follow garayso. Muuqaalkanana aan gudagalno.
Bilowga taxneyna waxaynu aragnaa Guji isaga oo dabaalanaya, waa actor iyo jilaa. Markiina maamulihiisa ayaa u yimid. Dabaashii markuu kasoo baxan waxaa loo sheegay inuu isdiyaariyo si ay usoo saxiixaan filinkoodii cusub. Markiina Guji wuxuu ku wargeliyey filinkaasi inuusan ku habbooneyn maadaama uu sheekadiisa uu aqriyey. Wuxuu taagan yahay kaasi maa mid noogu habboon. Dhan kale waxaynu aragnaa actaradeena waxaa lagu magacaabaa Jia, iyadoo aabaheeda la joogta. Waxaan ogaanaynaa aabaheeda inuu yahay geologist, calashaan qolooyin ku takhasusay waxyaabaha qadiimka ee dhagaxyada iyo carada ku dhex jira. Intii halkani joogtana lugtii ayaa u baxday, waxayna ku dhawaatay inay dhacdo, balse aabaheed ayaa qabtay. Taasi beddelkeedina isagii ayaa dhulkii ku dhacay, jug xun ayaana soo gaartay. Waxaana la soo caray xaggii isbitaalka, waxaana la bilaabay in la dhexgeliyo mashiinkani. Markii la indhindheynay dhakhtarkani, Jia wuxuu u sheegay aabaheeda xaaladiisa inay aad u xun tahay. Wuxuu taagan yahay waxaa laga yaabaa inuu kansarka caloosha uu ku dhacay, qaliinna uu u baahan yahay, qaliinkaasina uu yahay mid halisa, caloosha inta uu ku badbaadi karo aad ayay u yar tahay. Wuxuuna ka codsaday familka intiisii kale inay ku wargeliso. Jiana hadalkan markaa maqashay aad ayay kaga naxday, maadaama qoys aysan jirin, hooyadii aabeedna mar hore ay kala tageen. Markiina xaggii aabeed ayay soo aaday. Odaygan dhinac bar kadib waa uu soo miirsaday, wuxuuna u sheegay gabadhiisa inay guriga ay aadaan. Idan waxay taagan tahay inta joog inta ay daaweynta ay kaaga dhammaanayso. Odaygana waxa uu taagan gurigeena waa inaa aadnaa, maadaama dhalashadaada ay tahana halkaas ayaa ku dabaaldegaynaa. Aniga dhibkeyga maaha mid weyn, si deg deg ayaana usoo kabsan doonaa. Iyada oo ka xun hadalkii dhakhtarkan maskaxdeeda uu ka yeeraya ee ka aqbashay, xaggii guriga ayay soo aadeen. Dhan kale waxaana la baraya aktarada labaad ee filinkeena, Jinsiya ayaa lagu magacaabaa. Halkan waxay joogtaa in wareysi looga qaado. Sidoo kale ninkii Guujiya halkan ayuu joogaa, isagana sidoo kale wareysi ayaa laga qaadi rabaa. Markiina maamuliisa halkan kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay trick iyo khiyaano inuu isticmaalo, isagoo isku bilamiyey Jinsiya iyo Guuji. Labadood waxay moodaanba inay wareysi u socdaan. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Jinsiya inay tahay Guuji gaclisadiisii hore, 3 sano ka horna ay kala tageen. Markii halkan ay arkeen, ninkii Guujiya waxa uu bilaabay inuu ku dadacsado Jinsiya, isagoo uu sheegaya heerka uu gaaray. Wuxuu taagan yahay ifiiri, 3 sano ka hor meesha aa joogay iyo hadda halka aa joogo. Dhammaan biladihiisii iyo guulihiisii ayuu u muujinaya. Wuxuu taagan yahay waqti xadarkani wax walba waan awoodaa, meel walbana waa kasoo bixi karaa. Idin intaas u fiirisay ayay taagan tahay, meeshii shalay aan kaaga tegay ayaa weli taagan tahay, wixii aan raadinaya ayaa ilaa hadda raadinaya, lagamana yaabo inaad dib dambe isugu soo laabano. Waxaana ku wargelisay wejigeeda dambe inuusan soo hor istaagin, meesha ayna isaga soo dhaqaajisay. Sidoo kale Guuji soo bixitaankiisii wuxuu ogaaday Jinzi inay atriishe ay ka noqon doonto filimku, uu iska diiday. Markiina niyadiisii waxba ayaa kusoo dhacay. Wuxuu taagan yahay filinkani waa inaan saxiixa, calashaan waa inaan actor ah ka naqdaa, isaga oo Jinsi ugu darnaanaya, calashaan maadaama ay ku tiri wejigayga dambeha soo hor istaagin. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Jiya iyo aabeed iyagoo guriga imaanaya. Markii gudaha ay soo galeen waxay arkeen albaabada oo furfuran, waxay u moodaan tuug inuu gudaha ku jiro. Markiina waa ay isdiyaariyeen, heegan ayay galeen iyagoo tuugga raadinaya, balse waxaa badaha laga qaadayaaba saaxiibadooda halkan inay joogaan, dhalashadeeda ayayna uga hambaliyeen. Dhammaantoodna halkan ayay bilaabeen inay dhalashada ugu dabaaldegaan. Maalinta xigta ninkii Guujiya shirkadii ayuu soo aaday, wuxuuna diyaar u yahay inuu heshiiska filimka uu saxiixo. Heshiiskii ayuunu qalinkii ku dugay. Sidoo kale waxaynu aragnaa Jiya, aabeed iyo saaxiibadeed iyagoo halkan ku wada cunteynaya. TV-gii ayaana ugu daaran. Mar qura TV-gii waxay ka arkeen filimka cusub ee soo wadaan Guuji iyo Jinzi inay director ee ka tahay Mrs Tiantian. Waxaan ogaanaynaa Tiantian inay tahay Jiya hooyadeed. Duqan TV-gii markuu ka arkana aad ayuu kaga murugooday. Islamarkaana Jia waxa ay soo aaday dhakhtarka, isagoo uu sheegaya baaritaanka inuu soo baxay. Markiina wuxuu ku wargeliyay aabaheedii in laga helay kansarkii caloosha, ayna tahay qaliin in lagu sameeyo, badbaadadiisina aad ee u yartahay, lacag aad u tiro badanna looga baahan yahay. Iyadoo niyajabsan ay meesha isaga soo dhaaqday. Dibaddii marka usoo baxdan waxaan arkaynaa wejigeeda murug zaa'id inuu ka muuqdo. Waxaana bilowday inay dib u xasuusto waqtiyadii quruxda badnaa ee familkeeda ay ku wada qaateen, calashaan iyada, hooyadeed iyo aabaheed, balse hadda aysan ayna famil dhammaystiran. Markiina waxay go-aan ku gaartay inay hooyadeed ay soo aado, calashaan Mrs Tiantian inay soo aado si ay wax kaga qabato ama kaga caawiso xaaladda aabaheed. Dhismaha markay timidna waxaa loo diiday gudaha inay gasho, maadaama wax ID card aysan wadanin. Markiina halkaana waxaa kasoo muuqday ninkii Guuji ahaa isagoo keligiisii socda. Waardiyaashan ayuuna u sheegay maamulihiisii inuu ka dambeeyo, gudihii ayuuna soo galay. Jian hadalkana waa ay maqlaysay. Markiina waxay bilowday inay ka faa'iidaysato, maamulihii ayayna iska dhigtay, gudihii ayayna soo gashay. Iyada iyo ninkii Guuji ana wiishkan ayay ku wada kulmeen. Guujina markii waa uu ka shakiyey, wuxuu taagan yahay adiga weriye maa tahay? Wejigaaga waa ka shakiyey, weriye caan hadda ahaa leedna wejigaaga waa aqoonsan lahaa. Toloo joornaalo iyo telefishin yaryar maa u shaqaysaa? Iidan maa mid u jawaabaysa, hadalkiisa maba ku socdo, meel kale ayay ka fikiraysaa. Wiishkii marka uu furmana meesha isaga soo dhaaqday, isagana waa uu yaaban yahay. Intay halkani socotana xabadan ayaa ka yaashikisa. Markiina qoladii ammaanka ayay wacday, iyadoo sheegaysa qof aan la aqoonin gudaha inuu soo galay. Iidan markii waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto. Sidoo kale waxaanu aragnaa ninkii Guujiya isagoo keligiisa halkan iska fadhiya. Kordheerna wuxuu ka arkay Jinzi oo soo socota. Markiina go-aan ayuu qaatay, wuxuu taagan yahay fursadeeda maamida iska dardareynayo. Xaggii Jinzi ayuuna soo aaday. Labadan qolkan ayay soo galeen si ay ugu wada hadlaan, balse waxaan arkaynaa Jaamiskan hoostiisa inay guda jirto. Xariifkana waxa uu bilaabay su-aalo in uu weydiiyo Jinzina, maa mid u jawaabaysa. Markiina waxa uu sheegay 3da bilood ee filimka la jelayo horteeda inuu taagnaan doono. Wuxuu taagan yahay wejigaaga ma ka hor wareegi doono ee xiriirkeena dib ma u soo ceshanaa oo jaceylkeena ma anbaqaadnaa. Iyada intaas u fiirisay ayay bilowday inay ku jeejeesto, iyadoo u sheegaysa inaysan weligiisa kusoo laaban doonin. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Guujina arrinkan aad ayuu kaga carooday maadaama wejigabax uu la kulmay. Intaasu soo bixinay, isla markiina jaa taleefankeeda ayaa soo dhacay. Wuxuuna fahmay halkaani qof ay joogto, wadahadalkoodan la dhegeysanaya. Markiina wuxuu bilaabay inuu raadiyo. Miiskan ayuu soo aaday. Jaana meesha isaga soo carartay iyada oo soo baxsanaysa. Guujina aad ayuu welwelsan yahay. Wuxuu taagan yahay Britain newska ugu horeeya ani leelagu hadalhayn doona, calaashaan wax la ii reebanaya malahan, maadaama wax walboo la maqlay calaashaan in lagu daadiyay. Dhan kale waxaan aragnaa odabidaarkani isagoo sugaya labadiisii wiil oo dalka dib ugu soo laabanaya, balse waxaan ogaanaynaa wiilkiisa yar inuu fataal uu yahay. Waardiyaal badan ayaa isha ku haya, calaashaan waxay u diidayaanba inuu ka baxsado oo si toosa waxay rabaan inay ugu keenaan aabihiis. Xariifkan dhiblowga ah ee fataalka waxaa loo magacaabaa Li. Kooxdan intuu fursad ku helo ayuu bilaabay inuu iskaga soo baxsado. Intuu cararayana Jia ayuu ku dhacay. Labadoodana waxay bilaabeen inay is eegaan. Markiina xariifkan waa uu aqoonsaday Jia maadaama ay saaxiibe ay ahayn tan iyo yaraantooda. Wuxuuna bilaabay gacanta inuu kasoo qabsado, meeshana uu kala soo cararo isagoo oo la baxsanaya. Waxay cararaan oo baxsadaan, ugu dambeyn goobtan ayay soo gaareen. Jana xariifkan intay fiirisay ay taaganta, "Maxaa kaa qaldan adiga?" Markiina ilaaladii ay halkan kasoo muuqatay, wuxuuna bilaabay gacanteedii inuu qabsado, meeshan uu kala soo cararo. Iidan waa ay yaaban tahay. Baskan aynay soo kareen. Linija waxa uu sheegay inuu yahay saaxiibkeedii yaraanta. Markay aqoonsatana waa ay aamini kari weyday. Iyagoo faraxsan ayay baskani kasoo wada degeen. Maqaayadan ayay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay wada cunteeyaan iyagoo dib u xasuusanaya waqtiyadii quruxda badnaa ee yaraantooda ay soo wada qaateen. Intay halkan ku wada cunteynayeen, markii waardiyaashii ay goobtani kasoo muuqday, Liina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo, balse ugu dambeyn gacantii ayaa loogu soo dhigay. Waxaan dib loogu soo celiyey guriga isagoo loo keenaya aabihii. Calaashan odabidaar wuxuuna bilaabay halkani inuu ku canaanto, isagoo Lii uu sheegaya inuu yahay mid dhiblow oo fataal ah. Wixii waqtigan laga dambeeyna kaarkiisii gebi ahaanba la cancel gareeyey. Calaashaan waxa uu taagan yahay wax lacaga ah isticmaali karaysa malahan intaa iska toosinayso, qof wanaagsan ka naqanayso. Odaygana meesha isaga soo dhaaqay, balse waxaan arkaynaa Lii walaalkiisii Kabeen isaga inuu u uroon yahay. Markiina kaarkiisii ayuu ku wareejiyey, isagoo uu sheegaya wax alal wixii uu u baahdo inuu kaarkiisa uu ka isticmaalo. Islamarkaana si dhuumasho ayuu bilaabay inuu usoo baxo isagoo derbigana kasoo boodaya, balse nasiib xumo waxaa ka hor yimid gaarigii aabihii isagoo xafiiska u socda. Gaarigii ayuuna soo koray. Odaygana markuu arkay aad ayuu ugu farxay. Wuxuu taagan yahay, "Xafiiska inaa aada diyaar ayaa u tahay, sax? Waan kugu faanayaa. Waxaa rajeynaya booskeygii inaad bedeli doonto." Markiina wuxuu ku wargeliyey qaybta xayeysiinta ee shirkadii in la geyn doono. Calashaan waxa uu tahay qaybtaasi waa inaad kusoo shaqaysaa oo kusoo tababarataa. Cidnaha u sheegin inaa aniga wiilkayga aad tahay, shakhsiyadaadii iyo tabartaadii ku tasho. Calaashaan meel cad iska soo saar waaye. Waxaan arkaynaa ninkii Leona arrinkan inuu ku gooracan yahay. Awalba shirkadda uma soconine ee magaalka baashaalkiisa u socday, alaabtana uu kusoo dhex dhacay. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii Guuji ah isagoo raadinaya caawiye ama qof assist u noqda. Dad badan ayna shaqadani soo codsaday, Jaana qayb ayay ka tahay. Markiina waxaa la bilaabay dhammaantoodii halkan interview in looga qaado. Qof walbana waxaa laga fiirinayaa inaysan Guuji taageerihiisii aysan ahayn. Su-aalaha ay interview intay socdeen, Jaa waxaa la weydiiyey cidda ee taageera ee u tahay. Idan waxay taagan tahay, "Guuji maba taageera, mana aqaano, keliya waxaan taageero u ahay Mrs Tiantian." Dhammaan hablihii kalena waxa ay sheeganayeen Guuji inay taageero ay u yihiin, taasoo keentay in dhammaantoodii aan la qaadan marka laga reebay Jia. Markana xariifkan wuxuu ku wargeliyey wixii waqtigan laga dambeeyey inay kaaliya ay u tahay ninkii Guuji ahaa. Markiina xaggiisii ayuu usoo waday. Halkaa markuu yimid labadoodina is arkeen, midba mid kale indhihii ayuu taagay. Guujina wuxuu taagan yahay, "Sababtaa rabta inaa kaaliya igu noqoto, waxaa rabtaa gabi ama siraha filimka inaa baahisa miya? Waa kaa shakisanahay, hore ayaa kugu sheegay weriye ayaa tahay, haddana wejiga la iisoo bedelanay laba kaaraa tahay." Markiina wuxuu ku wargeliyey inaysan kaaliya ee u noqonaynin, fasaxna ee tahay, jambalahana ay maqashiiso. Xariifkan wuxuu isku dayayaa ninkii Guuji ah inuu wax uu ka dhaadhiciyo, balse waa uu ku adkaystay go-aankiisa. Markiina Jaa waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Dhan kale waxaana loo muujiyay ninkii Leona isagoo xafiiska ku sugan. Dhammaan shaqaaluhuna waxay bilaabeen inay ku tacadiyaan, calaashaan shaqooyinka oo idil isaga leeba u dirayaan, dhammaan feelashoo idil, wax walba oo loo baahday isaga lee farta laga saaraya. Maba ogo milkiilaha shirkadaani wiilkiisii inuu yahay. Soo bixitaankiisina halkan si lama filaan waxay iskugu arkeen Jaa. Mid mid kale markuu u wareysana waxay u sheegtay inay halkan interview ee u timid lana qaatay, balse markii dambe ninkii Guuji ahaa uu gebi ahaanba uu iska diiday. Waxaan ka codsatay haddii uu ka caawin karo inay Guuji kaaliya ee u noqoto. Isagana waxa uu taagaya, "Dhan waayo, howshaas anaa xalinaya, iska dhaaf." Markiina xaggii walaalkii ayuu soo aaday, wuxuuna ka codsaday Jiyaha inay kaaliya ee u noqoto ninkii Guuji ahaa. Isagana waa uu ka aqbalay maadaama walaalkiisi ka yar wax walba uu u sameynayo. Markii ninkii Guuji ayuu soo aaday, wuxuuna ku wargeliyey inay kaaliya ee u noqonayso Jiya, balse ninkii Guujiha gabanba uu ka hor imaaday Jiya inay kaaliya ee u noqoto. Xariifkan wuxuu ku wargeliyey heshiiskii inuu qorayo qofka kaaliyaha isaga u noqonayo inuu ka imaanayo shirkadaani, tanin ee qasab ee ku tahay inay Jiya kaaliya ee u noqoto. Guujin doorasho kale mahayso, ugu dambeyn waa uu aqbalay, balse niyadda waxa uu ka leeyahay, "Aniga cashir lama ilaabaana u dhigi doono, kuna qasbi doono inay shaqadan iska cashiso ee danteeda ee u baxdo." Dibad soo bixitaankiisa halkan wuxuu ku arkay Jiya iyo Leon oo halkan ku wada hadlaya, aadna u qoslaya. Markiina waxa uu fahmay waxaana idil ninkii Leona inuu ka dambeeyo.
Maadaama Jia saaxiibtiisa ay tahay, isagana shaqadan uu u fududeeyey. Soo bixitaankiisana waxaan arki karnaa ninkii Guuji isagoo shaqooyin dheeriya siijiya. Calashaan waa u ririixaysaa, wax walba uu u baahan waa mid u qabanaysa oo cariir ayuu gelinayaa, shaqooyinka ayuu ku badinayaa. Islamarkaana maqaayadan ay kasoo wada cunteeyeen. Dibaddii markay usoo baxeen, koox taageerayaal ayuu halkan ninkii Guuji ah kula kulmay, iyaga oo sawir la gelaya. Sidoo kale haweeneydan waxay bilowday eegaa ninkii Guuji ah inay u hadiyeyso, isagana hadiyadii waa uu gudoomay, Jia ayuuna u dhiibay maadaama kaaliyihiisii ay tahay. Guriga markay timid waxaan arkaynaa Jia iyadoo aad u daalan, walaalkeed ayaan dhinaceedii joogaa. Waxaanu sheegaysaa inay aad ay usoo daashay. Markana taleefankeeda ayaa soo dhacay, ninkii Guuji waaye. Wuxuuna u sheegay si degdega inay guriga ay ugu timaado, maadaama shaqadeeda aysan wax waqtiga lehna. Iyadoo degdegaysa ay ninkii Guujiga guriga ugu timid. Markiina waxa uu sheegay eega inuu dandareysan yahay. Wuxuu taagan eegaasi daryeel oo guriga waxaa looga soo waday oo nasiinada loogu diiday eegana keliya inaad daryeesho. Iyadoo isna dhinacaas ayna bilaawday eega inay usoo habayso, usoo qabayso, jawi yarna geliso. Maalintii xigtana waxaan ognaa Jia markay soo tustay waxay isku aragtay jirkeeda isaga oo barbararsan, calashaan maadaama ay xasaasiyad ay ku qabto xayawaanada. Markiina iyadoo caraysan ninkii Guuja ayay u timid, waxaana u sheegtay waxaanoo idil isaga dartii inay kaga soo baxeen. Calashaan waxay taagantay eega ii dirtay darteed ayaan dhibkaani la maraya. Isaga intuu fiiriyey ayuu bilaabay inuu iska dabaaliyo.
Guujina qolkiisii ayuu soo aaday, halkan ayna sawiro iyo interview looga qaadayaa. Wuxuuna bilaabay inuu isku sawiro eegii hadiid ahaantii loo siiyey, balse eegaani maadaama isa uusan xanaaneynin waa mid dhibaya. Markiina Jia ayuu caawimaad ka dalbaday, iidana waxay u sheegtay inay caawinayso, balse shuruud ayuu ku xirtay. Waxay taagan tahay waa inay ila kulansiisaa Mrs Tiantian, isagana waa uu ka aqbalay. Markiina eegii ayay bilowday inuu tutuusiso, taasoo keentay inuu ninkii Guuji ahaa sawiro aad u qurux badan eegani looga qaado. Sawirada kadibna Guuji iyo Jia waa ay soo raaceen. Guujina waxa uu rabaaba balankii inuu kasoo baxo qolkan. Markay yimaadeen waxay sugayaan Mrs Tiantian, balse Jia ayuu ku xiray inay si wanaagsan ee ula hadasho Tiantian maadaama ay tahay director weyn. Iidana waa ay ka aqbashay. Dhinaca baar kadibna Mrs Tiantian ayaa qolkii soo gashay. Jiana markay aragtay ilmadii ayay ceshan kari weyday, maadaama hooyada 8 sano ka hor aragtideedii ugu dambeysay. Balse Tiantian idin ma aysan aqoonsanin inay gabadheedii ay tahay. Halkan markay shirkii ay ku dhammaysteenna waxay damcday in ay soo baxdo, balse Jia ayaa kasoo daba carartay, iyada ka codsanaysa inay waqti yar ay siiso si ay u wada hadlaan. Iyadana way iska dhaga tirtay, taasoo keentay Jia inay u wacdo magaca hooyo. Guuji iyo xabadanna waa ay yaabeen markii ay maqleen, shock ayayna ku noqotay. Mrs Tiantian waxay u sheegtay goobtan inay tahay goob shaqo, waxyaabahan oo kalena aysan ula imaanin. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Guujina halkan ayuu fadhiyaa, waa uu yaaban yahay, wuxuuna ka fikiraya xiriirka ka dhexeeya Jia iyo Tiantian nooca uu yahay. Sidoo kale waxaynu aragnaa actarad yar waxaan lagu magacaabaa Vey, waxayna crush ku tahay isgagadna ay ku haysaa ninkii Leon ah, iyada oo meel walba ka raadinaysa. Dhan kale waxaana loo muujinaya Jia sida u socotay. Waxay si toosa usoo aaday Mrs Tiantian si halkani kula hadasho, waxayna ku wargelisay aabaheeda in laga helay kansarka caloosha, waqti yarna uu haysto, calooshan uu dhiman rabo. Waxayna ka codsatay inay dib ugu soo laabato guriga, farxadoodii horena ay dib usoo ceshtaan, noloshaas yar aabeed uu haystana ee u nuuriso. Balse Mrs Tiantian waxay ku wargelisay aabeed iyo iyada mar hore inay kala tageen. Calashaan waxay taagantay 8 sano ka hor ayaa kala tagnay, wax xiriira oo labadii hadda naga dhexeeya ma lahan. Markiina kaarkan ayay u dhiibtay, iyadoo ku wargelinaysa haddii ay daaweyn ay u baahato inuu dhakhtarkan ay la xiriirto, maadaama uu yahay dhakhtarka kansarka caloosha kan ugu wanaagsan. Intaas waa kugu caawin karaa, wax kale ay weydiisanay taagan tahay. Meeshii ayayna isaga soo dhaaqday. Jan waa mid iska ilmeynaysa, iyadoona jabsan ayayna soo aaday qolka duubista. Halkan waxaanu aragnaa ninkii Guujaha sawir in looga qaadayo, xaaladeedana aad ayay u xuntahay. Kor dheer ayuunu ka arkay iyada oo murugaysan oo ilmeynaysa. Wuxuuna ku wargeliyey shaqada inay fasax ay ka tahay ay soo nasato. Markiina maamulihiisa ayuu ku amray shaqada inteedii dhiman isaga in uu qabto. Sidoo kale Vey waxay soo fadhiistay kombyuutarkii Leon, waxaana bilowday in ay baarto iyadoo shaqaalaha ay hortaagan yihiin. Waxay gudaha u gashay akoonka social mediaha uu ku leeyahay. Markiina waxay arkeen sawirada isaga, walaalkii iyo aabihii ay wada galeen. Halkan waxay ka xaqiiqsadeen Leon inuu yahay wiilka Odobidaar, calaasha milkiilaha shirkadana wiilkiisii inuu yahay. Waa ayna aamini kari laayihiin. Mid walba waxaa u sawirmaysaba sida xun uu u dhaqmi jiray ninkii Leon ahaa, maadaama u haysan shaqaale iska caadi oo iska biidhabiidhaah ayna ku tuman jireen. Markii Leon halkan uu kasoo muuqdan, waxay bilaabeen si wanaagsan inay ula dhaqmaan eena raaligeliyaan. Isagana waa uu yaaban yahay. Waxay taagan yihiin qubatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Wixii waqtigaana ka dambeena fadhigaaga ayaa kafeega ishaha kugu keenayna, naga raali noqo. Isagana waxa uu fahmay inay wax walba oo xaqiiqa inay ogaadeen, calaashaa inuu yahay wiilkii Odobiraar. Dhan kale waxaan og ninkii Guujiga qolkiisa ayuu ku sugan yahay. Jia maadaama maalmahan shaqada aysan imaalina aad ayuu kaga walwalay. Markiina waxa uu bilaabay taleefankeedii in uu soo waco, balse taleefankii ninkii Leon ayaa ka qabtay. Waxa uu taagan yahay, "Master Dinosaur, soo hadal, maxaan kaa caawiyaa?" Hadalka markuu maqlan waa uu naxay. Wuxuu taagan, "Anigoo super star ah, sida igu yeeri kartaa dinosaur?" Markiina taleefanka ayuu ka damiyey, waxaana bilaabay dinosaur in uu baaro. Wuxuuna ogaaday baar waqti hore dabar go'ay in loogu yeero. Aad ayuuna kaga carooday. Maalinta Jia shaqada markii dib ugu soo laabatay, wuxuu bilaabay halkan su'aal inuu ku weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, "Waa taleefankayga ugu save garaysay dinosaur?" Iyadana si xariiftinimo ku jirta ay dhiiqdaani kaga baxday. Waxaana u sheegay taleefankeeda haddii uu ku dhumo mid ka mid a taageerayaashiisa gacanta ay ku dhigaan si aysan nambarkiisa u helin ay dinosaur ugu qortay. Isna hadalkaani macquul ayuu la naqday, waa uuna ka dhaadhacay. Sidoo kale waxaan aragnay iyadoo halkaani taagan, maadaama ninkii Leon ah crush ay ku tahay, isna qofta uu crush ku yahay dharka ay xiratay ayay soo xiratay. Waxay taaganta dharkan hadaa xirato ninkii Leon uu kaa heli doonaa. Intii halkaan taagneed waxaa usoo muuqday Leon ah xaggiisii ayayna usoo dhaaqday. Silma filaana kofeegan ayay ugu daadisay.
Markiina waxay bilowday inay usoo dhawaato, laabtiisana ay soo gasho, iyadoo si dareen leh kaga tirtiraysa kofeegaani. Balse waxaa badaha laga qaaday waxaana idil riya iyada ay suuraysanayso inuu ahaa. Markiina si rumaatay ninkii Leon ay halkani kasoo muuqday, xaggiisii ayna soo aaday. Calaashaan waxay rabtaaba riyadii inay ka dhawayso. Ninkii Leon ayana kusoo jeestay, taasi bedelkeedana iyadii ayaba kofeegii isku daadisay. Leon waxa uu soo adeejiya halkan uu bilaabay inuu kula hadlo. Qoftaana aad ayay kaga masirtay, iyadoo masasana waxay soo aaday qolkii duubista. Intii halkan ay joogtana silma filan dinosaurkani ayaa dhulkii kaga dhacay isagoo oo burburaya. Intaysan cidna ugu imaana meesha isaga soo dhumatay. In cabaar kadibna Tian Tian iyo raggii duubista ayaa gudihii soo galay, waxayna arkeen dinosaurkii inuu burbursan yahay. Tian Tianna aad ayay kaga carootay. Kiiskani waxaa dushii loo saaray Jia, maadaama iyada ay u dambeysay qofka meeshaani soo gala. Isla markaana Guji maamuliisa Jia waxa uu sheegay qaybta farshaxanka inay aado, markalena dinosaur kale dib ee u dalabto. Iyadana waa ay ka aqbashay, xagga iyo qaybta farshaxanka ayna soo aaday. Sidoo kale waxaanu aragnay ninkii Leon isagoo xafiiskiisa ku sugan. Shaqaalahana waxay ula dhaqmayaan sida Ameerika oo kale, fadhigiisa ayna wax walba ugu keenayaan. Dhan kale waxaanu aragnay Odaybadara isagoo halkaan ku canaananaya wiilkiisii weyn maadaama qalad uu galay. Asagana waxa uu taagan yahay: intaa kursigan aan ku fadhiyay weligay qalad noocan oo kale ma gelin, adigana hal sana ay kursigan ku fadhidaa, qaladkaani siday ku geli kartaa? Xariifkan wuxuu ku jawaab ayuu garan laaya, hoos ayuuna iska fiirinaya. Odaygan indhaha ayuu kaga dhacaya. Markiina waxa uu soo hayay qaybtii xayeysiinta. Waxaan aragnay ninkii Leona isagoo halkan film kartoon ku daawanaya. Odaygan markuu arkani isagana waxa uu bilaabay inuu canaanto. Wuxuu taagan yahay: shaqaan film ayaan ma lihid miyaa? Markiina wuxuu ku wargeliyey waxay waqtigan ka dambeeya in loo wareejin doono ama uu ka shaqayn doono qaybta filimada. Haddii uu shaqadaasi kusoo bixi waayna, gebi ahaanba uu weyn doono dhexalkiisa. Wuxuu taagan yahay: maba ii dhexli doontid haddaa shaqadaasi kasoo bixi weyso. Leon walaalkiisi weyna arrinkan aad ayuu kaga carooday, calashaan waxa uu dhibsanayaaba sida xun ee loo cadaadinayo walaalkiisii ka yar. Dhan kale Jaa waxay timid qaybtii farshaxanka, iyadoo islaantan ka codsanaysa dinosaur kale inay dib ee u sameyso, balse islaantan ayaa ka diiday. Waxay taaganta: hore ayaa u sameeyey, markalena kuma celinayo. Haddaa ku celinayna waa Mrs Tianta inay ila soo hadashaa, markaas ayaan sameynayaa. Inta ka horeysa leeguma ogo, orodoo iga tag. Jaan iyadoo aad u nijabsan meesha isaga soo dhaaqday, waxayna bilowday halkani inay dinosaurka ay ku hagaajiso eena sameyso, sababtoo ma rabto Mrs Tiantian inay u tagto oo wejigabax ayay kala soo kulantay. Waxaan arki karnaa Mrs Tiantian kor dheer inay ka daawanayso Jaa sida dinosaurka u hagaajinayso. Isla markaana Jaa Guuji ayaa u yimid isagoo sheegay eyga in la la'yahay. Markiina waxay bilaabeen inay soo raadeen, dibadii ay usoo baxeen. Waxayna arkeen isagoo barkadaani ku jira, waxayna bilaabeen in ay gudaha usoo galaan, eyga meesha ay kasoo saaraan. Balse intay soo saarayeen, Jaa gacanta dhaawac ayaa kasoo gaaray. Eygan ayay Guuji ku wareejisay iyadoo ka qarinaysa dhaawaceeda, meesha ayna isaga soo dhaqaaqeen. Gudihii markay soo galeen waxaan arkaynaa Jaa iyadoo halkan ku xanaanaynaysa eygana una qabeynaysa, maadaama gacanta ay ka xanuunsan tahayna aad ay u dhibsanayso, eygan uu ka baxsanayo. Markii ninkii Guuji ayaa u yimid, barkadan ayuuna lasoo galay, wuxuuna bilaabay eygan inuu qabto, uu la hagaajiyo, uu la nadiifiyo isagoo caawinaya. Labadan aad ay isugu soo dhawaabeen, jawi nooc kale ayaa ka bilaabmay. Markiina waxay bilaabeen tubdani biyaha inay isugu qabeeyaan labadooda iyagoo farka ciyaaraya. Farka ciyaar kadibna ninkii Guuja waxa uu bilaabay inuu issoo hagaajiyo, calaasha inuu issoo qalajiyo. Sidoo kalena Jaa waxay ku mashquulsan tahay qalajinta eygan ay qalajinayso. Markiina Guuja ayaa u yimid, shukumaankan ayuu siiyey isagoo uu sheegay inay isku qalajiso, iyadana si kala gacel ayay bilaawday inay u eegto. Dhan kale waxaan ogaanaynaa Jinzi iyo Leon walaalkii kabeen inay xiriir ay leeyihiin, calashaan inay isjecel yihiin, balse dadka ay ka qarinayaan oo xiriirkooda waa mid hoos hoose ah oo qofna aanan ka warheynin. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Jaa iyadoo halkan ku hagaajinaysa dinosaurkii. Markii ninkii Guuji ayaa arkay, wuxuuna dareemay inay ku rafaadayso. Markiina maskaxdiisa qorshe ayaa kusoo dhacay, dhammaan saaxiibadii ayuuna isugu wacay. Wuxuu taagan yahay: qofkii ii keena dinosaur oo hagaagsan lacag tiro badan ayaa siinaya. Iyagiina waa ay ka aqbaleen. Markiina meesha isaga soo dhaaqeen. Sidoo kale Jaa intay hagaajinaysa hurdo ayay la dhacday. In cabar kadibna waxaa u yimid ninkii Guuji ahaa, wuxuuna bilaabay dinosaurkan burbursan inuu meesha uu ka qaado, mid kalena ugu bedelo. Markay soo toostana waxay aragtay dinosaurka isagoo hagaagsan, aad ayayna ula yaabtay. Mrs Tiantian ay xafiiskeeda ugu timid iyadoo ugu wacayso hooyo. Tiantianna aad ayay kaga carootay markii waxay ku wargelisay goobtan inay tahay goob shaqo aysan ugu wicin magacaasi. Jaana iyadoo ka xunaya meesha isaga soo dhaaqday. Waxaan arki karnaa Mrs Tiantian muuqaalkeeda kore inuu u muuqdo qof qalabsan, balse gudaha ay ka jilcan tahay. Waxayna daawanaysaa sawirka iyada, ninkeeda iyo gabadheeda. Soo dumarku is adkeyntu waa dabcigooda, iyaga oo kurow haddana is adkeynayaan. Sidoo kale waxaynu aragnaa Leon iyo walaalkii iyagoo halkan ku wada hadlaya. Waxaan arki karnaa Leon walaalkii inuu muuqdo qof aad u wanaagsan oo walaalkiisii u roon, balse gudaha shirqool iyo khiyaano ayuu ka damacsan yahay, oo waxaanoo idil wuxuu u sameynayaa si uu aabihi uu usoo jiito, dhaxalka oo idilna asaga loogu saxiixo. Balse Leon waxba kama warhayo oo qorshaha uu walaalkii uu hoos u ka watana ma fahamsano, oo waa maskiin allow ciyaar iyo baashaal ayaa isaga cad. Dhan kale waxaan aragnaa eygii isaga oo xanuunsan. Guuji iyo Jaan waxay bilaabeen inay xanaaneeyaan, balse Jia mirkeeda maba joogo, si kale ayay uma maqan tahay. Ninkii Guujana waa uu fahmay, waxayna bilaabeen labadood inay issoo raacaan calashaan si gurigeeda uu u keeno. Guujina halkan wuxuu ka fahmay dhibkaysa Jia in uu yahay inay rabto aabeed iyo hooyad inay isku soo celiso, calashaan in qoyskeeda dib mar kale ee u midoobaan. Wuxuuba taagan yahayba haddii taasi ee Jia ay rabto, ani sidoo kale waa ka caawin karaa inaa isku keeno. Maalinta agtan isagii maamuliisa ay soo raaceen, waxayna soo aadeen Jia iyo aabeed. Markii odayga halkan ku arkeenna waxay usoo bandhigay inay magaalada ay u wadaan, calashaan si jawiga ay ugu soo bedelaan. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dhan kale waxaanu aragnaa oday Bidaar iyo ilmihiis iyagoo halkan ku wada hadlaya. Leon maadaama baashaal ciyaar ay kaga cadaayay, aabihii waxa uu bilaabay inuu canaanto. Wuxuu taagan: mashaqaysta ayaa tahay adiga, keliya ciyaar iyo baashaal ayaa kuu cad. Isagii aabihiina halkan ayay ku doodayaan, halka walaalkii kabeena uu dhaqmayo sida mas-uul oo kale, waana qorshe.
Uu damacsan yahay. Markii ninkii Leon ah aabihii indhaha markuu kaga dhacay, meeshii uu isaga soo dhaaqay isagoo caraysan. Goobtan ayuu yimid isagoo niijisan, waana goobtii yaraantiisa uu imaan jiray. Islamarkiina halkan waxaa kasoo muuqatay Jiya, maadaama saaxiibadiisii ay tahay, waxaana bilowday niyadda inay u dhistay iyadoo sheegaysa waxaanayna iskin wax iska caadi ah keliya, aabihiina uu rabo inuu mas-uuliyad uu qaado, booskiisana uu bedelo. Waxay taagan tahay haniijabin, wax walbo aabaha uu kaaro waa samayn kartaa. Isagana hadalkan dhiirigelin ayuu ka qaaday. Markiina baskan ayuu soo qaatay, wuxuuna soo aaday dhankii shirkadda, wuxuuna bilaabay halkan inuu shaqadiisa ugu horeysa uu ku gudagalo isaga oo wax walba oo qabanaya. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii Guuja isagoo guriga ku sugan, aadna u fikiraya. Jia ayaana u timid, maskaxdiisana waxaa kusoo dhacaysa isan weydiinaya sida uu Jinsiya uu kusoo jiidan lahaa, mana yaqaano waxa ay jeceshahay iyo waxa ay necab tahay. Markiina Jia ayuu caawimaad weydiistay. Wuxuu taagan adiga ayaa dumar ah, sida ay usoo jiidan karaan Jinsiya, waxyaabahaas iga caawi. Idina maadaama aysan khibrad u lahayn arrimaha jaceylka, markii waxa u sheegtay inay hal tale ay ku darsanayso, waxayna bilowday inay soo kaxayso iyada oo goobaha nasiinada iyo dalxiiska. Halkan lamaanayaal tiro badan ayaa jooga. Markiina waxay bilaabeen inay indhe-indheeyaan. Intay indhe-indheynayeen, halkan waxaaba kasoo muuqday Guuji taageerayaashiisa. Markiina waa ay aqoonsadeen, iyaguna waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan. Goobtan ayay kusoo dhunteen, waana goobtii cabsida. Intay ay socdeenna zombiye ayaa kasoo muuqday. Ninkii Guujana aad ayuu u baqayaa, inuu xaaro ayuu ku dhow yahay. Markii Nija ayuu ka codsaday inay dibadda u baxaan, si degdeg ayayna dibadii uga soo baxeen. Markuu halkan yimid waxa uu taagan fulay ma ihi sanayna ee shaqa ayaa ka daahaya oo arrimo badan ay ii taal. Idin intaas u fiirsa ay tahay weligaa isxarfaanaysaa, meeshayna isaga soo dhaqaaqeen. Islamarkaana ninkii Guuja guriga markuu yimid waxa uu bilaabay halkaani inuu qorshihiisii uu ku dhaqaaqo, calaasha siduu Jinsi uu usoo jiidan lahaa. Markiina waxa uu raadiyey hoteelkii ee degneed, waa uuna ogaaday. Wuxuuna bilaabay hoteelkii inuu ugu diyaariyo surprise waali ah. Gudihii markii ay soo gashan halkan waxay ku aragtay ubaxyo oo dhulka daadsan oo si kalgacala loo diyaariyay, waa ayna yaaban tahay. Markiina Guuja ayaa halkan kasoo muuqday isagoo ubaxani wada, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo Jinsi isagoo soo bandhiganaya inuu jecel yahay, weliba si xad dhaafa uu jecel yahay. Wuxuuna ka codsaday inay dib ugu soo laabato. Idina waxay bilowday inay ku jeejeesto, mar kale ayayna diiday, waxayna bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Ninkii Guujana wejigabax ayuu halkani kala kulmay mid zaa'id ah. Maalintaas shaqadii markuu yimid, maamuliis wuxuu ku wargeliyay maanta inuu shooting uu leeyahay, isagana marow Jinsi inuu kasoo hormuuqdo. Wuxuuna u sheegay Jinsi maanta inaysan joogin. Markiina isagoo degdega ayuu qaybta duubisii soo aaday, balse halkan markuu yimid Jinsi ayuu arkay, wuxuuna bilaabay isagoo xishoonaya meesha inuu isaga soo cararo. Jaana markay aragtay ninkii Guuja sida uu dhaqmayo, waxay isuustaa hadduu sidan uu kusii socdo gebi ahaanba careerkiisa iyo shaqadiisii inuu lumin doono. Markan Jinsi ay xaggeeda soo aaday, iyadoo bilowday halkan inay kula hadasho. Waxay taagan tahay ninkii Guuji ahaa oo waa uu kaa xishoonaya, caasha mar walba uu ku arko waxaa usoo muuqanaya jabkii ay gaarsiisay. Waxayna ka codsatay inay ninkaasi ay raaligeliso si loo dhammaystiro filinkaasi, iyadana waa ay ka aqbashay. Marka Nijaa waxay soo aaday ninkii Guuji ahaa, waxayna bilowday Jinsi inay soo wacdo. Sameecadii ayayna u furtay, iyadoo bilowday inay la hadashay ninkii Guuji ahaa. Waxayna ka codsatay wixii dhexmaray labadooda inuusan waxba kasoo qaadin, iyadoo uu sheegaysa inuu shootingku isku soo diyaariyay calaashan filinka ee duuwi lahaayeen. Isagana hadalkan marka uu maqlay waa uu dhalaalay, markiina waa uu ka aqbalay, wuxuuna soo aaday xaggii iyo shootingka. Labadan waxay bilaabeen halkaani muuqaalka filimka inay ku duubaan, weliba iyagoo si zaa'id isugu soo dhowaanaya. Ninkii Guujana haddaba xishooda ma dareemayo. Guriga markuu yimid waxaynu arkaynaa isagoo aad u faraxsan oo daawanaya muuqaalkii isaga iyo Jinsiya ay ku wada jireen, calaashan siday aadka isugu dhawaayeen. Dabeedna xafladan ayuu soo aaday isaga iyo dhammaan shaqaaluhuna. Halkan ay bilaabeen inay ku wada cunteeyaan, sidoo kalena ay ku baashaalaan, waqti qurux badan ay ku wada qaataan, aad ayayna u wada faraxsan yihiin. Intay halkaani joogaanna jawigooda waa mid ajuur ah. Markii ninkii Leon ayaa bilaabay inuu toygan uu hadiyad ahaan ugu keenay Jia. Markii ninkii Guuji ayaa ka dafay, wuxuu taagan yahay qoftaani qof weyn waaye, ilmo ma ahan, marka hadiyad waaweyn ay rabtaa. Midda kale, maxaa hadiyad ugu keenaya adiga? Aniga kaaliyahayga tahay, aniga hadiyad siyaaya, iga tag. Oo waxaa fahmi karnaa ninkii Guuji ah inuu Jia uu u maseeray tolo kii xumaa maa soo haayo. Habeenkiina waxaan aragnaa Jia iyo Leon iyagoo halkaan ku wada casheynaya, calashaan guriga Leon ayay joogtaa. Markii ninkii Guuji ayaa ogaaday, waa uuna soo wacay isagoo uu sheegay si degdega inay ugu timaado. Iidan waxay taagantahay cuntada marka aa soo dhameeya ayaa ku imaanaya, taleefanka ayayna ku damisay, isagana aad ayay kagu xumaaday. Habeenkiina Jia caloosheeda markay soo buuxsatay waxay bilowday inay ninkii Guuji ay soo aado. Intay halkaan socoteen lugta ayaa u baxday, dhaawac ayaana soo gaaray, mana socon karto. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhacay, ninkii Guuji ayaana soo wacay isagoo weydiinaya halka ay joogto. Idin waxa uu sheegtay inay dhaawacan tahay, xaaladeedana aad ay u xun tahay. Markiina isagoo degdegaya ayuu u yimid, isagoo bilaabay inuu caawiyo, dhabarka ayuuna kusoo qaaday, xaggii guriga ayuuna ula soo aaday. Intay halkani socdeen labadooda waa kuwa sheekaysanaya. Jaani waxay taagan tahay sidaa dhabarka igu wada waxay dib ii xasuusinaysaa waqtigii aayaraa aabana dhabarka uu igu qaadi jiray. Isagana intaas u fiiriyay kulaa, ma qof weyn ayaa kuula ekaaday? Jaani waxay taagan tahay sidaas samaan gabar haddii aabaheed ay xasuusto iyadoo nin la joogto, taasi waxa uu ka dhigaya ninkaasi inuu yahay qof iyada qaas u ah. Hadalkanne ninkii Leona qalbigiisii si diib leh oo qoto dheer ayuu u gaaray. Maalinta xigta ninkii Guujiya maamulis ayaa u yimid isagoo uu sheegaya maanta inay kulan ay la leeyiin ama waqti ay lasoo qaadanayaan caruur agoon ah oo taageerashiisa ka mid ah. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina xaggii carruurta ayay soo aadeen. Halkan waxaan arki karnaa Guuji iyo dhammaan carruurta iyagoo waqti ku wada qaadanaya, sawiro ku galaya, sidoo kale ku wada ciyaaraya. Isla markaana mid ka mid ah carruurta oo fataal ah waxa uu bilaabay ninkii Guujiya inuu wax uu ka weydiiyey dinosaurkani xubnihiisa iyo tafaasiil ku saabsan. Isagana si sax kumuusan jawaabin. Gurigiisa markuu dib ugu soo laabtana warkii cunugii ayaa meel walba uu ku baahay. Maamulihiin wuxuu usoo jeediyey si warkaani loo damiyo inuu carruurtaasi uu kaxeeyo museum.
Uu geeyo si dinosaurka loo soo tuso, xogta iyo tafaashiisana halkaasi ay ka helaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Dhanka kale waxaana loo muujinaya Jia iyadoo halkaani socota. Markii nin ayaa soo weeraray, wuxuuna bilaabay qolkan inuu kusoo tuuro, albaabkan uu kusoo xiro. Ninkan cid kale maan, waa Leon walaalkiisii kaweyn. Talo muxuu waxaana u sameynayaa? Muxuuna ka damacsan yahay? Jiana xaggii albaabkii usoo carartay iyadoo gargaraacaysa, waxaana codsanaysaa albaabkan in laga furo, balse ma jirto cid maqlaysa. Sidoo kale waxaanu aragnaa ninkii Guuji ah aad ayuuna kaga welwelsanaya Jia maadaama uusan arkin. Wuxuuna bilaabay teleefonkeedii inuu soo waco, iidan maaha mid qabanaysa. Wuxuuna fahmay khatar inay ku jirto, wuxuuna bilaabay inuu soo raadiyo, meel walba ayuuna ka raadinaya. Ugu dambeyna goobtan ayuu soo gaaray, albaabkii ayuuna soo furay, gudihii ayuu iyadoo ku arkay. Meesha ayuuna kasoo kaxeeyey, labaduna guriga ayay yimaadeen. Jaan waxaa bilaabay ninkii Guuji ah hadale inay ku tuturto. Waxay taagan tahay qorshaan adaa sameeyey sax oo wax kale ayaa ka damacsan, calashaan si ay ugu soo dhawaato. Isagana wuxuu taagan qofkii maskax meesha kuma haysid, sidaa moodana waxuma u jiraan. Markiina waxay bilowday inay soo aaday Mrs Tian Tian, xafiiskeeda ayayna ugu timid iyadoo halkana kula hadlaysa. Waxaana ka codsatay markii ugu dambeysay aabeed inay la kulanto, maadaama uu geeri uu ku dhoweeya, calashaan maadaama uu dhiman rabo. Keliya waan ku baryayaa dardaarankii ugu dambeeyey aabahii u fuli. Sidoo kale waxaana loo muujiyay ninkii Guuji ah carruurtii aynu soo kaxiyey, museumkan ayuu keenay, isagoo kala tusinaya dinosaurkani iyo tafaashiisa isaga ku saabsan waqtiyada uu noolaa iyo waqtiga uu dabar go'ay. Dhan kale waxaanu aragnaa Mrs Tian Tian waxay bilowday Jia inay dhegteeda ay ku dhibciso inaysan aabaheeda la kulmi doonin, maadaama uu xiriirkooda mar hore uu go'ay. Waxay taagan tahay wax igala dhexeeya ayaa iska yar, dardaarankiisa muxuu ii tarayaa? Jaan hadalkan markay maqashay aad ayay kaga murugootay, iyadoo nii jabsan ay meesha isaga soo dhaaqday. Waxaan arki karnaa ninkii Guuja isagoo halkan inuu joogo, wax walbana uu maqlayay. Wuxuuna soo aaday Mrs Tian Tian isagoo bilaaba halkan inuu kula hadlo. Wuxuu taagan yahay weligaa is adkaysaa, qalbigaaga dhagaxa ka dhigtaa. Waxaan ogahay ninkaaga qalbigaaga inuu ku jiro, weligiisana uusan ka bixaynin. Isku day sidaan inaad wax ka badasho, idin maa mid ka yeelaysa. Wuxuuna bilaabay inuu soo kaxeeyo, masraxan ayuu keenay. Wuxuuna bilaabay halkan muuqaalo inuu ugu daaro. Intay filimka ay fiirsanayeen, Jia ayaa durbadii soo muuqatay, waxaana bilowday projectigan inay ku xirto sawiradii iyo muuqaaladii ay soo wada qaateen familkeeda. Tanina waa qorshe iyo Guuji iyo Jia ay wada sameeyeen. Markiina Mrs Tian Tian sawiradan iyo muuqaaladii markay aragtay, dareenkeeda ayay celin kari weyday, waa inay ilmeysay, waxaana ogolaatay inay la kulanto Jia aabeed. Markiina xaggii isbitaalka ay soo aaday. Sidoo kale Jia aabeed waa uu ka warhayay xaaskiisii hore isbitaalka inay kusoo booqan rabto, isagina waa uu isdiyaariyey. Markay u timidna waxay bilaabeen labadooda halkan inay ku wada hadlaan. Wuxuuna ka codsaday dardaarankiisii ugu dambeeyey inay u fuliso. Wuxuu taagan yahay gurigeenii hore waxaan rabnaa dhammaanteen inaan dib ugu laabano, waqti yar oo qurux badanna aan ku wada qaadano, calashaan anagoo dib xasuusanayno waqtiyadii quruxda badnaa aan soo wada qaadanay. Iidina waa ay ka aqbashay, balse gurigaasi maadaama uu aad u wasaqaysan yahay, Jia waxay u sheegtay iida inay ka horumari doonto ee sii hagaajin doonto. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Guuji ahaa aad ayuu u daadsaday Jia, maadaama maalmahana uusan arkin, iidina nadaafadda gurigaasi ay ku mashquulsan tahay. Telefonkeeda ayuu wacaa, maaha mid la qabanaya. Sidoo kale ninkii Leona aad ayuu u tabeejiyaa, isagana sidoo kale waa uu raadiyey, balse maa telefonka mid laga qabanaya. Markiina waxa uu ogaaday Jia inay jirto gurigoodii hore ee qadiimka, maadaama gurigaasi adreeskiisa uu yaqaanana waxa uu bilaabay inuu xagga iyo gurigaasi uu soo aado. Sidoo kale ninkii Guuji ahna ninkii Leona ayuu isha ku haya, calashaan isagoo daba raacaya. Ugu dambeyn waxay labo isdaba socdaanba waxa ay soo gaareen guriga qadiimka ee Jia ee yaraanteedii ay ku nooleed. Gudihii markay soo galeen, halkaan Jia saaxiibadeed ayaa kusoo dhaweeyey, waxayna bilaabeen inay ku wada hadlaan. Xabadana waxay taagan tahay tubada jikada ayaa naga halaysanaya, inoo hagaajin kara. Labadoodana maadaama ay isbuusayaan, Jian ay u tartamayaan. Markii waxay bilaabeen xaggii jikada inay soo wada aadaan, si wada jirna ay u sameeyaan, balse maadaama tani aysan ahayn shaqadooda, waxay keentay inay tubadii ay qarimato. Biyo aad u badan ayaa daadmay. Jia oo degdegaysa halkaani timid, markay aragtana waxay bilowday inay canaanato, iyadoo u sheegaysa guriga inay ka baxaan maadaama wax walbaba ay qaribmeen. Leon iyo Guujina iyagoo yaaban ay dibaddii usoo baxeen, maadaama qorshahoodii uu ka halaabay. Dhinac bar kadibna Jia hooyadeed iyo aabeed ayaa guriga yimid, iyadana halkan ayay kusoo dhaweysay. Waxayna bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan, waqti qurux badan ay ku wada qaataan, iyagoo dib u xasuusanaya waqtigii hore ee gurigani sida wadajirka ay uga soo wada qaateen. Maalintoodana si qurux badan ayay uga socotaa, balse mar qura ayay wax walba isbedeleen. Jia aabeedna dhulkii ayuu ku dhacay, xaaladiisina aad ay u xumaatay, xaggii isbitaalka ayaan loola soo cararay. Halkan marka la keenna qolkii emergencyga ayaa lasoo geliyey. In cabar kadib dhakhtarkii ayaa dibaddii usoo baxay, isagoo uu sheegayay inay wax ay ka qaban waayeen xaaladda aabeed uuna dhintay. Jiana arrinkaana aad ayay kaga murugootay, jiwo idin ayaana ka qasmay. Ooyin iyo baro ayay halkan la fadhiisatay Jiana, islamarkaana waxay dhexda ka gashay nolosha mugdiga iyo murugada, maadaama aabaheedii ay weysay. Qolkan ayayna kusoo aruurtay iyadoo dadkoo idilka go'aysa. Sidoo kale ninkii Guujiha arrinkaani aad ayuu kaga xumaaday, wuxuuna isku dayay Jia xaggeeda inuu soo aado, isagoo isku dayo inuu dadka uu kusoo dhex daro. Halkaa markuu yimidna Jia ayuu u wacay, dibaddii ayayna usoo baxday, isagoo uu sheegayay eyga in uu u xiisay. Wuxuu taagan eyga ayaa kuu xiisay, isagoo ku marsiyoonayo, balse iyada waa ay fahamsan tahay. Markii waxau sheegtay inaysan rabin inay waqti ay la qaadato, meeshana uu isaga tago. Waxay taagan tahay qof inaa arko uma baahni. Markiina gurigeedii ayay soo gashay. Sidoo kale ninkii Guuji ahaa arrinkaani aad ayuu kaga murugooday. Markiina waxa uu soo aaday Mrs Tiantian, isagoo bilaaba halkaan inuu kula hadlo. Wuxuu taagan yahay Jia waa gabadhaadii, haddii ay waanaatay xitaa waxay kaaga baahan tahay daryeel iyo xanaaneen, xaaladda ay ku jirtana ha ku fiirsanin. Iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday xaggeedii inay soo aado, iyadoo qabriga aabeed usoo kaxeynaysa. Halkan ayayna bilaabeen inay ku daadaawadaan. Sidoo kale Jia hooyadeed markay aragtay aad ay ugu faraxday, maadaama marka hore u haysatay qofka dunidan ee ka haysata aabeed keliya inuu yahay, balse hadda hooyadeed garabkeedii ay.
ay joogto. Xaaladeedii caadiga ayayna kusoo laabatay iyada oo tiimka asxaabta soo dhexgalaysa. Gujin markuu arkay aad ayuu ugu farxay. Sidoo kale ninkii Leona markuu arkay Jia xaaladeedii caadiga inay kusoo laabatay aad ayuu ugu farxay. Xaggeedii ayuuna soo aaday, wuxuuna bilaabay halkaani inuu kula hadlo. Sidoo kale ninkii Guuji ayaa kordheer ka arkaya, waa uuna maseere. Markiina waxuu bilaabay dhexdooda inuu soo dhexgalo, calaashaan inuu qaso oo dhex surun uu ku noqdo. Ninkii Leona markuu arkay Jia wuxuu usoo bandhigay inay dalxiis yar aadaan, jawina ay soo qaataan. Ninkii Guujana waa mid wax walba maqlaya, wuxuu taagan yahay anigana waa inaan raacaa, oo wuxuuba diidan yahay labadooda keli inay isku noqdaan, dhexdooda inuu surnaado uu kala ilaaliyo ayuu rabaa. Markiina waxuu bilaabay inuu soo raaco goobtii dalxiiska ay soo aadeen. Ninkii Leona hoos waxa uu ka leeyahay adiga ayaa dan uu hari doono. Goobtan markay soo galeen waxay bilaabeen inay isku diyaariyeen karooga ee halkan ay kori lahaayeen. Isla markaana Jia telefonkeeda ayaa soo dhacay, hooyada ayaana soo wacday iyadoo sheegaysa inay moolka ugu timaado si usoo dukaamaystaan. Jaane farxaddii adduunka ayay farxday markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo raggaani kasoo tegaysa. Ebertii ayaana usoo baxday, doorasho kalena ma haystaan. Waxay go'aanseen inay karoogoodii iyo damashaadkooda iyaga iska sii wataan iyagoo isbuusaya. Baashaalka ciyaar kadibna waxaan arkaynaa labadoodii inay aad ay u daalan yihiin, lafaha iyo dhabarkana uu xanuunayo. Guujaana gurigiisii markuu yimid Jia ayaa timid. Waxaa loo sheegay Guuja xaaladiis inaysan wanaagsanin. Markiina jikadii ay gashay iyadoo bilowday ukun inay ugu tuurto. Markii ay kartane maamulihi ayaa soo qaaday isagoo Guuji u keenaya. Guujina wuxuu taagan waa ogtahay inaanan ukunta cunine, maxay tahay sababta ay ugu keentay? Isagana waxa uu sheegay Jia inay usoo samaysay. Markiina waxa uu bilaabay ukunta inuu fiiqdo uu cuno. Xariifkana waa uu yaaban yahay maadaama Guuji wax walba oo Jia xaggeeda ka yimaada uu aqbalayo, haddii ay dhibaysa xataa diyaar ayuu u yahay. Galabtiin waxaynu aragnaa ninka Leon isagoo halkaani jooga. Guuji ayaa u yimid, waxaana bilaabeen labadoodii inay wada hadlaan. Leon waxau bilaabay inuu soo wada baxo isagoo Guuji u sheegaya wax walba inuu u sameynayo Jia darteed. Calaashaan waxa uu taagan yahay waa jeclahay, jaceylka iyada u qabo ayaa wax walba u sameynaya. Isagana wuxuu taagan yahay aninkaa ma yareysi, nin walba iyo tabartiisa. Dabeedna xafladan ay yimaadeen, waxaan dhiganaya Jia saaxiibadeed. Mid mid kalena waxa uu bilaabay xafladani inuu kala kaceeyo isaga oo shidaya. Waxaana idin waxay u sameynayaan sida ay Jia usoo jiidan lahaayeen, iyagoona bilaabay xaddi badan oo qamriya inay cabaan, taasoo keenta Guuji inuu dhowdhow uu noqdo, xaaladiisina okay ma-aan. Markiina xariifkan ayaa bilaabay xaggii guriga inuu usoo kaxeeyo. Halkaa markuu keeno waxuu bilaabay hareeraha inuu eego farshaxankan ayuuna aad kaga helay, wuxuuna bilaabay inuu iska daawado. Dhan kale waxaana la barayaa director lagu magacaabo Jang isagoo oo wiilkiisa gaarigani ku wada. Wiilkiisana wuxuu gacanta ku haya dinosaurkani. Waxaan ogaanaynaa inuu microfon gudihiisa uu ku jiro codod badan oo sarana ay ku duwan yihiin, oo waxa isgagaad iyo cadatooye ee ka dhexaysa Leon walaalkiisii Keween. Dabeedna gurigiisa ayuu soo aaday. Halkaa markuu yimidna xariifkan ayaa u yimid, gudihi ayuu soo galay, wuxuuna bilaabay halkan inuu kula hadlo. Director Jinkana waa uu yara mashquule. Markiina waxa uu bilaabay xariifkani inuu daawada asmada ama neefta uu u bedelo. Meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Isla markaana directorka neefta markay kusoo kacday wuxuu damcay daawadan inuu isticmaalo, balse tani waxay ku qasabtay inuu xaalad xun uu galo maadaama ay sun ay tahay. Kooma ayuu rukub dhahay. Jia iyo Guuja ayna xaaladiisa la socda. Markiina waxay bilaabay cunugan yar inay guriga usoo kaxeeyaan si ay u xanaaneeyaan, maadaama aabihiisu kooma uu ku jiro, cid xanaanaysan aysan jirin. Guriga ayay sidaa ku keeneen isagoo habeenkii la jiifanaya. Maalinta xigtana Jia iyo Guuji shaqadii ayay soo aadeen. Halkan ninkii Leon ayaa ku arkay. Markiina waxa uu gartay inay dhar isku mid ay xiran yihiin. Wuxuu taagan yahay hal meel miyaa xala wada jiifateen labadiina, calaashan dharkiina uu isku egeeyey. Guuji intana fursad ayuu arkay. Markii ninkii Leon wuxuu u sheegay xal labadoodii inay hal meel ay wada jiifteen. Wuxuu taagan yahay ka fikir maxay kula tahay labadeeni waxana dhex maray? Leonna maskaxdiisa kalaab ayaa ka furan. Markii waxa uu bilaabay xisaab inuu isku dhufsado, meel qaldan ayuuna ka bilaabay. Dabeedna wuxuu go'aan ku gaaray intay goorigoor oo tahay Jia jecelkiisa uu u sheegto. Markiina waxuu bilaabay halkaani inuu si kali laaba ugu diyaariyo. Sidoo kalena waxaa jooga Guuji maamulihiisa, fursad ayuuna u arkay. Waxaana ogaanaynaa inuu jecel yahay Jia walaasheed, calaashan saaxiibadeed. Markiina waxa uu bilaabay inuu halkan uu soo istaago isagoo magaceeda ugu dhawaaqaya, jecelkiisana usoo bandhiganaya. Iyadana markay aragtay jabigani sida kale laabta loo soo diyaariyey iyo jecelkii loo soo bandhigtay, isla markii waa ay aqbashay. Gabar waxaanoo idil loo sameeyey oo diidi karaysa miyaa jirta? Jiana waxay moodaa maamulaha waxaanoo idil isaga inuu sameeyey si saaxiibadeeda jecelkiisa uu soo bandhigo, balse waxaa ogaanaynaa maamulahani inuu dabada honqor uu ku leeyahay uu aad u nasiib badan yahay, ilaan isagoo aan wax qarsha ka bixin ayuu jecel bandhigtay si kal ilaaba weliba. Leona waxaanoo idil cid ka rumaysanaysa ma lahan isaga inuu sameeyey. Maalintii waxaan aragnaa Guuji iyo Jia iyagoo halkaani socda. Markana Jia ninkan ayay aragtay, waa ayna ka yar shakisay. Waxayna fahamtay ninkan inuu yahay ninkii director Jan koomada geliyey, sidoo kalena iyada uu maqaasiinka uu kusoo xiray. Waxayna bilowday inay soo ceersato, balse intay cararaysa dhulka ayay ku dhacday, dhaawac ayaana soo gaaray. Xariifkan wuxuu awooday meesha inuu isaga soo baxsado. Jian isbitaalka la keenay si dhaawaca loogu dhayo. In cabar kadib ninkii Leon ayaa halkaani soo gaaray. Markiina waxa uu bilaabay inuu xaaladeeda wax uu ka weydiiyo. Idin waxay taagan tahay dhaawac yar leewaay, waa ka caafimaad qabaa. Markiina waxa uu bilaabay fursadiisii inuu ka faa'iidaysto, isagoo uu sheegay xalay jawigaasi quruxda badan iyada inuu u diyaariyey si uu jecelkiisa ugu soo bandhigto. Adiga ayaana jawigaasi kuu diyaariyey, si xad dhaaf ayaana kuu jeclahay. Markii intaa fiirisa ayay u sheegtay inuu saaxiibkeeda uu yahay. Waxay taagan tahay aniga saaxiib lee kuu arkaa, wax kale ma jiraan. Sidoo kale ninkii Guuja dibaddii ayuu taagan yahay, wuxuuna maqlayaa daadintii lagu daayay ninkii Leona. Aad ayuu u farxay. Wuxuu taagan yahay isaga haddii lagu adkeeyey, aniga ayaa booska la iisii baneynaya oo haddaa u bandhigto jecelkayga way aqbali doontaa. Balse wuxuu istusiyey inuu ku aadiyo waqti qurux badan oo ku habboon. Dhan kale waxaynu aragnaa Mrs Tian Tian iyo Leon walaalkii iyagoo halkan ku wada hadlaya. Tiantianne ninkii Leon walaalkii waxaa ku eedeysay dhibka gabadheedii soo gaaray isaga inuu ka dambeeyey. Isagana waxa uu bilaabay inuu dhoola caddeeyo. Wuxuu taagan, gabadhaadii haddaa rabto inaysan waxba soo gaarin, gebiaanba shirkadaani iyo filinka aa soo wadno waa inay isaga fogaataa. Intaas hadday samaysana way badbaadi doontaa. Dhan kale waxaana ninkii Leona isagoo halkaani taagan keligiisa ayaa isla hadlaya. Wuxuu taagan yahay, kama daali doono inaan mar walba jecelkayga usoo bandhigtay Jiya ilaa eega aqbash, waa ku celceli doonaa oo kama daali doono. Islamarkaana Mrs Tiantian halkaani kasoo muuqatay iyadoo Jia u sheegaysa wixii waqtigana ka dambeeya gebiaanba shirkadaani iyo filinkaba inay isaga fogaato. Waxay taagan tahay, dhib iyo shida ayaan kuu arnaa. Markii ninkii Guuji ayaa bilaabay inuu Jia uu soo kaxeeyo, qolkiisa ayuuna keenay. Wuxuu taagan yahay, aniga ayaa kaaliyahayga tahay, adigana sidaa ii daryeesha waa inaanan kuu daryeelaa. Intay halkaani joogaan labadu si aaday isugu soo dhowiyiin. Markiina xabadan ay halkaani kasoo muuqatay, waxaana bilaawday sawiro si qarsoodiah inay kaga qaado guriga. Markay timidna dhammaan sawiradii ayay bilaawday baraha bulshada inay ku baahiso, dadkoo idil ayuuna gaaray. Taageerayaasha Gujina markay arkeen arrinkaani aad ayay kaga caroodeen, waxaana bilaabeen inay banaan baxaan iyagoo sheegaya Jia gabahaanba inay isaga fogaato meesha filimka lagu sameynaya in ninkii Guuji ahaa. Doorasho kale ma jirto, Jia waa ay ku khasban tahay maadaama arrinkaani ay waxyeele ay soo gaarsiinayso careerkii ninkii Guuji ahaa. Sidoo kale waxaa naloo muujinayaa Jinsi iyadoo halkaani fadhida, sawirada ayayna daawanaysaa. Waxayna fahamtay Jia in la maagayo, calashaan inuu jiro qof iyada cadow ku ah, rabana shirkadani gabahaanba inuu ka fogeeyo, balse waxay jiro cakaara ayay imaan. Sidoo kale waxaan aragnay ninkii Leonaha walaalkii isagoo halkaani jooga. Waxaan ogaanaynaa inuu naago kale uu xiriir uu la leeyahay, Jinsina uu ku qiyaamayo, balse waqti walba oo Jinsi ay u baahan tahay on time uu imaanayo, calashaan maba laga shakinayo. Intay halkan ku ciyaarayena wuxuu arkay Jinsi iyadoo dinosaurkani haysata. Markiina waa uu ka yara shakiyey, wuxuuna dib xasuustay Director Jang markuu xafiiska uu imaanayay inuu dinosaurkan oo kale uu watay. Waxaana usoo baxday dinosaurkani in wax lagu duubo. Wuxuu niyad iska leeyahay Director Jang waxyaabo badan uu duubo ayaa jirta, aad ayuuna u baqayaa codkaasi haddii gacanta ay ku dhigaan booliiska isaga baxar weyn uu gali doono. Markiina waxa uu bilaabay inuu gacan yarihiisa uu soo waco, isagoo uu sheegaya cunugii yaraa dinosaurka uu gacanta uu ku hayo inuu soo qaado, maadaama codod sira halkaasi ay ku jiraan. Isagiina waa uu ka aqbalay. Markiina waxa uu bilaabay cunugii yaraa inuu soo raadiyo maadaama guriga Guuji uu ku nool yahay. Halkaa markuu yimidna kordheer wuxuu ku arkay cunugii yaraa Jia iyo Guuji iyagoo halkaan waqti qurux badan ku qaadanaya, aadna u ciyaaraya, jawigooda kale visa waaye. Waxayna dib ugu soo laabteen gurigooda iyagoo oo jiifanaya. Maalintaasna Guuji, Jia iyo tiimka intiisii kale shaqada ay dib ugu soo laabteen, iyagoo bilaaba halkan inay ku wada hadlaan. Mrs Tiantian waxay taagan tahay, aniga waxaa jiro awood iga sareysa oo rabta Jia gebi ahaanba shirkadan inay isaga tagto. Ninkii Leona hadalkan marka uu maqlo waxa uu taagan yahay, haddii saas ay tahay aniga cid iga sareysa ma jirta, wixii waqtigan ka dambeynay Jia aniga ay gacan yareedii noqonaysaa. Hadalkan ninkii Guuja markuu maqlan aad ayuu kaga carooday, maadaama hadda labadooda ay helayaan fursad ay aad isugu soo dhawaadaan. Xanaaq ayuuna cirkaasi la marayaa. Jia ninkii Leon ay gacan yariisii noqotay. Waxaana arkaynaa isagoo gacantii kasoo qabtay, kurskan ayuu soo fadhiisiiyey, wuxuuna bilaabay inuu u ririixo una masaajeeyo. Guujina halkan ayuu fadhiyaa, ceelkii adduunka ayaa haaya, cunahaas ayaaba lagu dhegan yahaaba. Maamulihiisin intuu yaabo ayuu taagan yahay, talow maskaxdaada muxuu ku fikiraysaa oo aad rabtaa in aad samayso? Ilaan wax yar ma ahane, nin masaysan wax walba waa laga filan karaaye. Markan waxuu bilaabay Jaafar inuu diro, isagoo ishaga surprise waaliya inuu u haayo. Wuxuu taagan yahay, goobtaasa inoo balana. Adreska ayuuna u diray, iyadana waxay bilowday inay adreska ay soo aado, balse waxaan arki karnaa ninkii Leona sidoo kale inuu la socdo. Gudihii markii ay soo gashana waxay aragtay falaar iyo jebi kale oo nooc kale ah. Ninkii Guuji ayaan halkani kasoo muuqday. Leon markuu arkan aad ayuu carooday. Wuxuu taagan, adiga chance ayaa ku siiyey, aniga waa inaa chance isiisaa. Markiina maamulihiisa ayaa bilaabay ninkii Leon ah dibadii inuu usoo saaro. Guujina wuxuu gudagalay inuu si toosa usoo wada baxo, isagoo Jia u sheegaya jawigan quruxda badan iyada inuu u diyaariyey, sidoo kalena uu jecel yahay. Ubaxan ayuu siiyey isagoo ku leh gaclisidii manaqanaysa. Iyadana waxay ku jawaabtay ay garan weyday. Markiina waxay ku wargelisay isaga taageerayaashiisa iyada inaysan ka helin. Waxay taagan tahay, haddii aan ku aqbalo iyaga ima aqbali doonaan. Markiina waxay ku wargelisay inaysan xiriirkiisa diyaar u ahayn, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Guriga markaa timid waxaan arkanaa iyadoo aad u murugaysan kana xun go-aankeeda, maadaama ninkii Guujiha ay jeceshahay. Sidoo kale waxaan ognaa Leon walaalkii Kabeen iyo Jinsi iyagoo halkaani jooga. Markiina waxa uu bilaabay katiinad dheemana inuu u iibiyo si uu ugu muujiyo inuu si xad dhaaf u jecel yahay. Gabri gacliyahaagii hadiid makuu keenaa si uu jecelkiisa kugu muujiyo. Dhan kale waxaan ognaa dilaagii isagoo halkaani baaraya oo wuxuu raadinaya dinosaurkii microphone ku dhex jiray. Intuu baaritaankii uu wadana Guuji Jia halkaani kasoo muuqday, isagana waxuu bilaabay inuu isqariyo. Markii lagu dhawaaday in la arkana waxa uu bilaabay geedahani inuu ku tuuro. Jan dhaawac ayaa soo gaaray. Ninkii Guujina waxa uu bilaabay xaggii isbitaalka inuu la soo cararo. Dhammaan dadkoodina waa kugu daawanaya. Warkaana meel walba ayuu ku baahay, cid walbana waxay ka hadlaysaa ninkii Guujiha sida uu u daneynayay Jia. Isla markaana Jia ficiladan markay aragtay iyo Guuji sida uu u daneynaya, iyada laftarkeeda waxay bilowday inay si toos ah usoo baxdo. Markii ninkii Guuji ayay bilowday inay madax usoo dhiibato, halkan ayna isku dhunkadeen. Waxaana u sheegtay inay diyaar ay u tahay inay gaclisidiisii ay naqato. Laabtii ayayna gelisay. Ninkii Guujana aad ayuu u faraxsan yahay. Dhinaca barkadib halkan waxaa soo gaaray ninkii Leona isagoo xoogaa cunto u waday Jia. Intuusa siin ninkii Guuji ayaa halkan kasoo muuqday. Wuxuu tagay intaan kadib inaa Jia daba socoto maan, aniga ayay gaclisadeedii tahay. Hadalkan markuu maqlna aad ayuu kaga naxay. Jia ayuuna weydiiyey, iidan wuxuu u xaqiijisay Guuji gaclisadiisii inay tahay, calaashaan inay aqbashay. Guujina wuxuu tagay, aniga gaclisadii tahay, aniga ayaa cuntada siinaya.
Isagana waxa uu taagan yahay, ani best friendigeeda ay ahay, aniga ayaana siinaya. Kaarkiisa labaad ayuuna xoqday. Markiina waxa uu bilaabay Jia halkan inuu ku siiyo, balse markiiba Jia telefonkeeda ayaa soo dhacay. Waxaana loo sheegay dhakhtarkii inuu u baahan yahay idin dibadii ay usoo baxday, balse waxa badaha la qaadayaba gacan ku dhiiglaha iyo kalkalisana qorshahani inay degeen. Markiina gacan ku dhiiglaha qolka ayuu soo galay, wuxuuna bilaabay halkaani in uu baaro. Islamarkaana Leon iyo Guji ay dib usoo laabtay, waxayna fahmeen nin Jia inuu ku daba jiro, nolosheedana khatar ee ku jirto. Gujina wuxuu taagan yahay, Jia halkaani safe kumaan, gurigeyga waa inaa geeyaa. Leon ayaana soo booday, wuxuu taagan yahay, aniga iyo gacanyarahayga tahay, gurigeyga ayay iraacaysaa, balse Guji ayaa ka diiday. Markiina waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan gurigii Guji ayaan la keenay. Jiana qolkeeda ayaa la geeyey, labadana qolkan kale ayay bilaabeen inay wada jiiftaan, balse waxaan arkaynaa inay dagaalamayaan. Ugu dambeynna habeenkii sidaa ayay ku wada jiifteen. Saqbarkii markii la gaarnay, ninkii Leona waa uu soo toosay, wuxuuna bilaabay Guji inuu halkani uu ku xiro isaga oo soo aadayay Jia, balse Guji ayaaba ka dheereeyaba, isagu mar hore ayuu lugtii ka xiray oo wuxuuba taagan yahay, aniga mar horaa sameeyey. Maalintaas ninkii Guji markuu soo tooso, wuxuu bilaabay halkani quraac kal iyo laaba kalgaceylna ee ku jirto inuu Jia uu u diyaariyo, balse intaysan soo toosin ninkii Leon ayaa soo toosay. Markiina wuxuu bilaabay cuntadii inuu feeraha uu saarto. Gujina arrinkan aad ayuu kaga carooday. Leon waxuu bilaabay gaarigan inuu soo qaato, xaggii shaqada ayuuna soo aaday maadaama ay shaqay u taalo. Ninkii Gujana arrinkan fursad ayuu u arkay, wuxuuna bilaabay Jia halkaani inuu waqti uu kula qaato, maadaama ay labadoodii ay yihiin waqti qurux badan ayna wadaagayaan, jawigoodana kaaliska arag waayo, wax ka qaldan ma lahan. Maalinta xigtan waxaana ninkii Guja isagoo halkaani fadhiya, wuxuuna go'aan ku gaaray gebi ahaanba inuu isaga tago xirfadda filinjilidda, oo waxa uu rabaaba nolol caadiga inuu iska galo oo isaga noolaado, qoftuu jecel yahayna uu guursado. Markiina isaga Jia waxay bilaabeen inay is soo raacaan, meeshan ayayna yimaadeen si ay shopping kaga samaystaan, balse markiiba taageerayaashii Guja ayaa arkay, waxayna bilaabeen inay meesha isaga soo cararaan. Maqaayadan ayay yimaadeen si ay waqti u wada qaataan. Si lamidan taageerayaashii Guja ayaa yimid iyagoo kusoo yoomaya dorosh kala meystaan, meesha ayayna isaga soo dhaqaaqeen, balse meel walba waxaa ku baahay sawiradii isaga iyo Jia laga qaaday calaashaan, maadaama indhaha lagu wadahayo oo ficil walba uu sameynayay kamera lala daba taagnaa. Tanina waxay keentay dhammaan shirkadaha uu heshiiska uu kula jiray gebi ahaantoodaba inay heshiiska ay kala laabtaan, maadaama Guji sumcadiisii hoose usii socoto. Maamulihiisana waxaa bilaabay ninkii Guji ah inuu soo waco isagoo wax walba uu sheegaya, balse isaga waxa uu taagan yahay, waxaas wax micnaha ma lahan, ha igu daalinin, anigu abu ku caajiso noloshaani caannimada oo meel walba oo kamera lagula daba taagan yahay oo real lifekaagii la daba socdo, oo anaga laftarkeena aa wadnaha farta ku heyno, oo mar dhow waxba ka baqeenaaba xog sidaasaas yiri ama meeshaasoo ka dhacayba inay soo yeerto. Intaasina waa iska kaftan. Balse guriga waxaan aragnaa Guji iyo Jia iyagoo halkaan ku ciyaaraya. Ninkii Guji ma uu u malaysidbo inay shirkado badan heshiiska ay kala laabteen, lacaga badanna uu khasaaray. Jawigiisa okey waa, halkaan iska ciyaaraya. Intuu ciyaarayana dinosaurkan ayuu soo qabtay, wuxuuna bilaabay inuu taataabto. Ugu dambeyn cod sira ayuu ka maqlay, waana cod ay ku wada hadlayaan Lii walaalkiisii Kevin iyo Master Jang. Aad ayuuna kaga naxay codkaani marka uu maqlay, wuxuuna dareemay Jia nolosheedii khatar inay ku jirto. Maalinta xigtana waxa uu soo aaday Lii walaalkii isagoo halkaani kula kulmaya, wuxuuna uu sheegay inuu codod sira uu ka hayo. Wuxuu taagan yahay, cododkan ayaa kugu wareejinayaa Jia nolosheedii, faraha isay qaad. Markiina codkii ayuu ku wareejiyey. Lii walaalkiina heshiiskii ayuu aqbalay. Markiina labada waxay bilaabay halkan inay kusoo kala tagaan. Dhan kale Director Jin koomadii ayuu kasoo kacay. Markiina waxa uu hareerihiisa uu ka waayay wiilkiisa yaraa, wuxuuna dareemay inuu khatar uu ku jiro, isagoo degdegaya inuu sariirtii kasoo kacay, isbitaalka inuu isaga soo cararay, dibadii ayuuna usoo baxay isagoo wiilkiisa soo raadinaya. Halkaa markuu ku arkana laabtii ayuu geliyey, maadaama uu arkay isagoo nool, aad ayuuna ugu farxay. Wuxuu isdhahayaba Leon walaalkii ayaaba dilaya, maadaama uu khatar uu yahay, wiilkiisa ayuu u baqayay. Sidoo kale waxaan aragnaa oday Bidaar isagoo wiilkiisa weyn halkaan ku canaananaya. Labadu intay buuqayeen oday Bidaar wadnihii ayaa xanuunay, istaagii ayuuna ka dhacay. Islamarkiina xaribkan waxaa bilaa xagga isbitaalka inuu ula soo cararo si aabihii uu kaga gaarsiiyo. Dhinaca bar kadibna odayga ayaa soo miirsaday, wuxuuna bilaabay warqadahani inuu wiilkiisa uu ku wareejiyo, isagoo uu sheegaya wax walba uu sameyn jiray inuu kawarhayay, balse uu isdhahayay isagaa istoosin doono. Xariifkana sidoo kale waxa uu bilaabay inuu soo wada baxo. Wuxuu taagan yahay, odayaho, ada laftarkaaga waa ibuusi jirtay, wax walba oo hantidaadahana waa iga ilaalisay, wiilkaaga yar ayaana jecleed, isagii ayaa wax walba ku seexiday. Balse odaygan ayaa wax walba uu beeniyey, wuxuuna warqadana ku cadeeyey dhaxalkiisii inta ugu badan isaga inuu ku wareejiyey. Xariifkan hadalkan markuu maqlay cadeyntan warqada uu ka arkay, ilmadii ayuu ceshan kari waaye. Wuxuuna halkan ka fahmay aabihii uu u mooday inuu necab yahay inuu jecel yahay, wuxuuna bilaabay inuu ka shalaayo waxyaabihii hore oo xunxun oo sameyn jiray. Wuxuuna bilaabay halkaani xaddi badan oo qamriga inuu isku daldalo isaga oo shalaynaya. Sidoo kalena Jinsi ayaa bilowday saaxiibkeedii in ay soo raadiso. Ugu dambeyn halkan ay kasoo muuqatay, isagana dagaal ayuuba diyaar u yahay. Wuxuu moodaa qof isaga soo weeraray. Intay labadooda wada hadlayeenna xariifkani odayga ayaa gadaal ka soo weeraray Leon walaalkiina. Intaysan ku dhicin, Jinsiya ayaa isku dhigtay iyadoo gacliyada badbaadinaysa, halkan ayayna ku miirbeeshay. Wuxuuna bilaabay xariifkani isagoo ilmeynaya xaggii isbitaalka inuu ula soo cararo, oo ninkii jecel dhiindhiin ayaaba gaaraybo. Islamarkaan dhakhtarka ayaa dibadii usoo baxay. Markiina hadalkii ayuu ku boobsiiyey isagoo wax ka weydiinaya xaaladda gacalisiisa. Isagana waxa uu sheegay inay caafimaad qabto ee badbaaday. Islamarkaana xariifkan waxa uu bilaabay shir jaraa'id inuu qabto, isagoo qof walba uu cadeynaya waxyaabihii hore uu u sameyn jiray iyo dembi iyo wejigiisii labaad. Calashaan waxa uu taagan yahay, aniga laba kaarla ayaa ahaa oo wejiga wanaagsan ayaga arki jirtay.
Mid ii qarsoon oo wax badan aa ku baabiyey ayaa jirto. Dembiyadiisana marka uu qirtay, dhammaan dadkoodii waa ay cafiyeen. Sidoo kale waxaan aragnaa filimkii ay sameynaya Guji iyo Jinsi in gebi ahaanba la dhameeyey. Shaleemadii ayaan la saaray, dadkii ayaana bilaabay inay daawadaan, aad ayayna ugu raaxaysanayaan. Islamarkaana xaflad weyn ayaa la dhigay. Ninkii Guji ahna filimkani uu sameeyey hit hit super hit ayuu noqday, wuxuuna ku guuleystay bilada Oscarka. Masraxii markuu soo galan, isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya, Ji ayuu bilaabay inuu u jilba jabsado, guur ayuuna usoo bandhigtay. Idan kula adigu idoo doonayo guurkaaga miyaa diidi karaa? Markiina waxuu bilaabay dadka hortiisii inuu ku dhunkado. Dhammaan dadkoo idinle waxay bilaabeen inay u sacbiyaan. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Waxaynoo ballanaa seasonkeeni xiga. Intaadan muuqaal ka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad u daawato maalin walbo seasonada aan soo gelino. Waxaan idin leeyahay isma dhaafno, nabadiino, bye bye.